Laakiin aniga hogaamiye haddaan dhaha halkan kuma arkin, dembi igama soo gaarayo, cidaan kaga baqaayna ma laha. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ugu horeeyaan culimaawadiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo haweenka, dhammaan hay'adaha dowladda, jaamacadaha, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan halkan isugu nimid inaan ka dhiidhino walaalkeen Cabdiraxiin Cusmaan Wanaas xadgudubka loo geystay. Waxaan leenahay qofka muwaadinka ah sidiisaba bini'aadinimada, qofka cirdigiisa iyo dhiiggiisa iyo sharafkiisa waa in la ilaaliyaa. Waxay ka mid tahay mas'uuliyadda loo dhaartay. Ilaahay waxaan u leenahay Allah u naxariiso, Jannat Alfardowso calaa Allaha geeyo dhammaanteena iyo intii hore loo dhibaateeyey. Uguma horeeya kan sida la ii sheegay, laakiin Soomaali waxay ku mahmahdaa dubiga qal weesha ha ku quus qaatee. Maanta haddii kan laga aamuso, qof kale oo badan Digil qoorta waa laga jarayaa. Waa ogahay in dhibaato badan reer Awdigil lagu haayo, aadaan uga warqabnaa. Laakiin qayladiina yaraatay. Inaad saa markii hore haddaa u qaylin laheedeen, horaa waxaaba gogasha soo fadhiistaa ladi dhihi lahaa. Laakiin insha Allah cunuga waa aragtay midka qaylinaya iyo midka aamusan. Hooyada midka qaylinaya wax siisaa. Reer aabbahe waa idinka qaylin badan yihiin. Marka in qaylada lala qaylsho muhiim waaye. Runtii dheriga maxaa ka keenay kulaylka kar? Waxa aad sheegteen waa wax jira, waa wax jira. Adinka ma ogidin, annagaa ku dhex jirna. Laakiin umul maxaa la yidhi? Umulisoo say wax u aragtay wax uma sheegto, siyaasadday ka mid tahay. Marka wax badanaa jira, laakiin maxaa wax walba lagu gaara horumar? Waxaa lagu gaaraa isku duubni. Inaad isku duubnaataan, taas ayaa idin ah first one. Dhallinyaraa tihiin, annaga horaa u duqownay. Waxaa la rabaa inaadna beddeshaan, jiilkiina beddeli lahaa. Siyaasadda waxay u baahan tahay geesinimo. Boqolaa iga horreysay oo weligood qaara 20 sano fadhiya, laakiin weligood bannaan sooma istaagin, miiska hoostiisay ka qaylshaan. Aniga maalintaan soo gelaayay inaan Ilaahay oga baqo, runtana sheego, ilaa hooyaday ba Allaha ka dhiga aan dhahay stop, jooji waxaa wadid, sababtoo ah waxaan ogahay in la dhimanayo, in xisaabi dambayso. Waxaan waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Qofka leadershipka, hogaamiyaha ah, wuxuu u dhaartay waa dadkiisa. Dadkiisa markaan ku leeyahay waa ummadda uu markaas uu u yahay hoggaan. Laakiin aniga hogaamiye haddaan dhaha halkan kuma arkin, dembi igama soo gaarayo, cidaan kaga baqaayna ma laha. Laakiin waxaa jira waxyaabo oo aad isleedahay keligaa bal ha naqanine far taagan, bal aamus, laakiin marmaray waxay kula gelaysaa inaad xaqa ka leexanin. Reer Awdigil annagoo dhan dhibka waana wada hayaa. Waxaa la see looga baxaa? Wax walba ka daba ka hortagay leeyihin, ka daba tag ma laha. Falka hadduu dhaco, intuusan dhicinaa laga hortagaa, laakiin markuu dhaco qayle waxba ma tarabto. Qaylada qaarkeed marmarna waa lagu faa'iidaa. Waxaan rabaa inaan mar koowaad iyo labaad aan daleecayno dadkii dhibkan geystay oo ah maamulka. Maamulka waxaa laga yaabaa Horta aqoonta waa hogaaminta qofka bini'aadinka ah. Qofka hadduusan aqoon lahayn, qaladaad badan uu gelayaa. Marka dadka waxaan u sheegaya in horta dadka wax la baro. Qofka wuxuu wax hogaamin karaa markuu wax yaqaano. Qofaan wax aqoonin wax ma hogaamin karo. Inkastoo maantay kheyr Allaha siiye, dalka dhan buu iska saas iska yahay. Waa u ducaynaynaa, Ramadaana soo socday, ha loo duceeyo. Insha Allah, waqtigaa gabagaba ah, waxaan idin leeyahay idinkama daali doono. Inta maqanna maanta way arkaysaa inaan taaganahay halkan. Inta maqan oo reer Awdigilah way ii jeedaa. Waxaan leeyahay ayagana halkan inay imaadaan waa ugu baaqayaa, sababtoo ah dadkaaga iyo maxay kabtaada waa lagu jiraa miyaa ma aqaan. Haa, tolka kabtaada iyo tolkaaga waa oo dhexdaa looga jiraa. Haddaan adinka ahayn, annaga yaa mas-uuliyad u naqan lahayn? Hadduusan Digil jirin, goorma halkaa imaan laheen? Ma imaan laheen. Meesha awood qaybsi waaye, awood qaybsiga aaduu u qaldan yahay. Xuquuq badan oo Digil leeyahay ayaa maqan, laakiin nin geesiyo soo istaaga la la'yahay. Adinkaa soo istaagteen, annagana waa idinla taagana, waa idinla raadinaynaa. Halkan waxaan baaq ugu dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe. Mudane guddoomiye, dadka waa dadkii adiga aad wax ku darsatay. Waxbaa laysku darsaday meeshaan. Wixii lagugu darsaday hala xisaabto, ma miiska soo fadhiiso. Waxaan aaminsanahay qofka markay xisaabtamo ina xisaabtaada lagaa heli doono. Ma jirto markaan ada inko iyo adaha inoqoy damba ma taalla meeshaan. Si dhab ah wax loo kala xisaabtamaa. Insha Allah idinkama jiifno, insha Allah biidnihi alkariim. Faatixada nagu soo kaalmeeya, hal is cafiyo, gacmahana laysku duubnaado, yaan la kala tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.